Taariikh cusub ayaa ka qorantay kubadda cagta, waxaana koobka adduunka ee haweenka ciyaartay gabadhii ugu horeysay ee muslimada oo xijaaban. Waa Nouhaila Benzina oo difaaca uga ciyaarta xulka qaranka ee Morocco, oo gelinkii hore ee maanta kusoo bilaamatay ciyaartii xulkeeda la ciyaareen South Korea. Xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo hore u mamnuucay in ciyaartooyadu ay qariyaan madaxyadooda wakhtiga ay ciyaarayaan kubadda cagta ay garoomada ku jiraan, iyaga oo nisbanaya diinta Islaamka, ayaa waxay ugu dambeyntii fasaxeen in ciyaartooyga Islaamka ay madaxooga qarin karaan. Xayiraadaasi oo ay FIFA laashay sanadkii 2014-kii ayaa waxay hore ugu sababaysay inay walaac gelinayso badqabka ciyaartooyada kale amba ay walaac ku abuurayso. Laakiin maanta ay Nouhaila Benzina oo madaxeeda qarisay, islamarkaana jidhkeeda oo dhan aanay meel bannaan jirin, ay taariikhda ka samaysay kubadda cagta adduunka. Ku dhowaad 10 sannadood markii ay FIFA xayiraadaasi qaateen, Benzina ayaa noqotay ciyaartooyadii ugu horeysay ee ciyaarta koobka adduunka iyadoo madaxeedu asturan yahay, waxaana weliba ay raacsatay guul ay qarankeeda ka gaadheen 1-0 kaga adkaareen xulka South Korea. Nouhaila Benzina oo da'deedu tahay 25 jir ayaa ahayd bedel aan la isticmaalin kulankii toddobaadkii hore ee xulka qaranka ee Germany sida xun ugu xasuuqay 6-0-ka xulka qaranka ee Morocco, balse ciyaartii ugu horeysay ay kusoo bilaabatay xulkeeda ay guul gaadhay, iyagoo weliba 63% ciyaartii ay maamulayeen xulka qaranka ee Morocco. Ibtisaam ayaa madaxa ku dhalashay goolkii guusha siisay Morocco 6 daqiiqadood oo keliya markii ay ciyaartu socotay. Xulka gabdhaha ee Morocco ayaa qiimeynta xulalka adduunka ugu jirta kaalinta 12aad, halka xulka ay ka adkeedeen ee Kuuriya Koonfureed ay qiimeynta ugu jiraan kaalinta 17aad. Abubakar Tiqaliixe, wararka ciyaara Horn Cable TV.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.